Iyadoo laga duulayo dardargelinta howlgallada culus ee argagixisada looga ciribtiraya qaybo ka mida gobolka Hiiraan iyo xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa maanta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid. Taliyaha ayaa halkan u soo gaaray si loo sii ambaqaado howlgallada culus ee argagixisada looga ciribtirayo goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan gobolka Hiiraan iyo xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Soo gaaritaankiisa taliyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan kadib, waxaa halkan ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin uu qayb ka yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad, xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka. Gobolka Hiiraan iyo xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xilligaani waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu ciribtirayo, islamarkaasna laga saarayo goobaha ay gabaad ka dhiganayaan. Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, geesyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka oo iskaashanayo waxay casharan lama ilaabaan ah argagixisada u dhigeen, iyaga oona halkaasi ku dilay horjoogyaal dhowr ah iyo maleeshiyaad fara badan. Gobolka Hiiraan iyo xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xilligaani waxaa ka soconaya guluf culus oo argagixisada casharo culus looga dhigay. Sakariya Qaasim Bagax, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.